Doorkeeda dunteeda xidhay dadkaad isku toshaya dafiiri karaa. Diiwaanka qormiyo dadaalka hirgalay ee daacadka ahayd ya dafiiri karaa.
Suurada Khayre waxaa kala doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal iyo meesha hadda la kala marayo, xaaladda oo aad u cakirin ayaa soo qaadan doonaa. Ololaha Ismaaciil Cumar Geele oo si habsami leh ku socdo iyo doorashada dalka Jabuuti oo maalmo yar ay ka hareen oo iyadana markaasi socoto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo xisbiga markaasi PP laga tuuray, islamarkaana siyaasiyiinta ku xisbiga ahaa ay xilka ka doonayaan, arrintaas oo halis keentay, iyo dowlad deegaanka Soomaalida maanta Abiy Axmed laga taageerayo oo loo soo bannaan baxay, arrintaas oo layaab noqotay ayaan ayadana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamul dhiskeeda, xaaladda ay meesha ay marayso ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo xaalad jahwareer ku jiro, bariga dhexe oo weli xaalad cakiran ka jirto iyo hanjabaado laysku diray ayaan soo qaadan doonaa, iyo duqeynta ugu dambeysay oo loo geystay dalka Urdun oo asagoo marka hore ka badbaaday duqeymaha wadamada kale ee Khaliijka loo geysanayo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay xiisadii u dhexeysay beelaha Ciise iyo Samaroon aad ayay u taagneyd, ilaa iyo haddana way taagan tahay. Beelahaasi walaalaha Ilaahay ha kala qaboojiyo. Qof ayaa la soo xiriira, wuxuu yidhaahday dadka waa u kala eexanaysaan. Si markaa u fiirino, dagaal ayaa hadda kahor ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana dagaalamay beelaha Isaaq iyo beesha Dhulbahante iyo dadka markaas gruubka ku dhinaca iyada ahaa. Markaa fiiriyey, waxaan ogaaday in beesha lagu soo duulay Dhulbahante, dhulkeeda lagu yimid, la dulminayo, kadibna beesha Dhulbahantaan taageer. Waxaan u taageernay dhulkoodii lagu dulminayay. Marka arrintaas marka fikirkeena ayay ahayd, waxaan u taageernay in qofkan oo dhulkiisa lagu yimid, dhulkiisana loo gumaysanayo. Hadda marka dad baa waxay leeyihiin dhanka Ciise u janjeertaan, qabiil hebel baa badan ay leedihiin. Dad badan ay lasoo xiriiray oo leeyihiin dhanka maxaa la yidhaha aqraada u bak iyo waxyaabo kaloo fara badan. Horta dadkaas waxaan u sheegayaa inaan Ciise iyo Samaroon kala jeclayn, in dadka maanta dhimanaya aan kala jeclayn. Maanta qof dhimanaya inuusan qof Soomaaliya naga baxay inuu yahay, qofka dhaawacmaya qof Soomaaliya naga dhaawacmay inuu yahay, qof kasta oo maxaa la yidhahdaa Soomaali dhibaata kasoo gaarto kuma faraxsanin. Dagaal Ciise iyo Samaroon u dhexeeyana kuma faraxsanin. Laakiin si markaa u fiiriso, waa la kala duwan yahay. Dulmi markaa fiiriso, beesha Isaaq ciidankeedii oo la safan Samaroon markaa aragtid, oo haddana Seylac iyo doonaya inay ka saaraan deegaanadii ay degnaayeen iyo Lughaye, maxaa dhihi kartaa? Waa dulmi, dulmi waay. Shalay maxaa la yidhahday? Xeer Ciise kuma qabsan kartaan Seylac oo degan tihiin. Kaba soo qaad magaalada Seylac, Ciise iyo Samaroona isla degan. Samaroon hadday wax ku qabsanayaan, waxaa la dhihi karaa ku qabsada. Haddii Ciise ku qabsanayaan, waxaa la dhihi karaa ku qabsada. Nin walba dhinacu ka degan ka qabsan lahaa. Boorama Ciise Samaroon wada degan yihiin, wax loo kala badnaada haddii la rabo. Laakiin waxaa la rabaa dadku inay isxushmeeyaan aa la rabaa. Haddii marka maanta aan u aragnay anaga in Ciise lagu duulay, dhulkiisa lagu dulminayo, la weerarayo, Ciise iyo Dhulbahante niman Soomaalinimo haddii la ilaalis la yidhahdo, nimanka ilaalis badan ma jiro. Dhulbahantana ma jecla in dad Soomaaliyeed oo la dagaalo, Ciisena ma jecla in dad Soomaaliyeed oo la dagaalo. Waa lagu qasbay. Runta marka laga hadlo, Ciise wuxuu la dagaali jiray niman la yidhaha Canfar, dhibaato ku hayay, Oromo, balaayo kale ula dagaali jiray. Weligii Soomaali saas uma soo saqajaamin. Marka Dhulbahantana waa sidaas oo kale. Daraawiishtii iyo waagii maxaa la yidhahdaa gumaysiga lala dagaalayay ayuu markaas ciidan u ahaa. Dhulbahante dhexdooda inay isdagaalaan ama iskhilaafaan ama ciidanka Somaliland isku dhacdhacaan mar waa laga yaabay, laakiin Dhulbahante inay Soomaali dagaal dhexdeeda ka shaqeeyaan ma jecla dadku. Marka in lagu xadgudbo maaha. Ani Dhulbahantana miyo, Ciisena miyo, Samaroonna miyo, Isaaqna miyo, waa ina ogaataan taas. Laakiin waxaa la rabaa dad fara badan oo waxaa jiro, maxaa fikirkaada u cabiraysaa? Fikirkayga waa cabiraya. Waxaan u arkaa in Ciise ay dulman yihiin, Samaroon maanta inay waxba ka ba'sanayna u arkaa. Waa dad walaalaheena, waa isku wada mid, laakiin Samaroon maanta inay Boorament ka tagaan, Seylac weerar ku qaadana, Seylacan Ciise ka xoreyn dhaan, sax maaha. Haddii Samaroon soo Ciise soo baxo yiraa Boorament Samaroon kicinayna, Samaroona taageerayna, sababto markaasi Ciise dulma u socdo. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrintan maxaa la yidhahdaa la isqabqabsiga ah, maxaa la yidhahdaa buuq oo ka taagan yahay oo laisku eedanaha, la iska daayo. Annagu waxaan u aragnaa Isaaq iyo Samaroon intay isla safteen inay Ciise ka hiilinayaan u aragnaa. Arrintaas waa arrin weyn, fikirkaasna ma mid nagala tirtiri kara maahin, in dulmi socdana u jeednaa. Jabuuti haddaan tagno, doorashooyinka weli ka socdo, waxa waaye si habsami leh ayaa diyaargarowga u socdaa. Maanta Jimcada ayaa la rajeynaya in lagu kala baxo. Dad fara badan oo kasoo jawaabay hadalkeenii ahaa war maxaa naloo casuumi waaye ayaa jiro, oo teleefanada iyo khadka iisoo wada galay, yidhaahdo waa lagu casuumayaa, casuumada oo qalantaa, adiga iyo asxaabtaada Shide iyo Bidhaan iyo waa laidin casuumi doonaa iisoo qorayaa jiro aad u tiro badan. Qaarkood markii doorashada dhacday kadib ayna ballamiyeen. Waa mahadsantihiin.
Arrintaas waxaa waaye wanaaggaas faraha badan oo noo haysaan waa ujeednaa. Marka dadka waxaa waaye way kala duwan yihiin, isku mid maaha. Dadka badanoo wanaagsanaa jiro, dad badanoo waxaa waaye waxaas aan fahansanayn way jiraan. Marka Ciise waxaan leenahay guli gobonimo, waan idin sugaynaa, waan aragnay qaabkaad ugu soo falcelisan hadalkii aan ka hadalnay. Marka doorashadii iyo arrimihii waa isku toosan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelna waa ninka soo noqonaya oo loo jeedo, dad kala tartamayana waa dad markana khibrad iyo ku dhan ma ahin iyo quality. Jabuuti haddaad aragtaan waxa looga kala gambanayo, Etoobiya uga cararayso, difaaca looga galayo oon loogu degdegaynin, nin qabiila haysto. Dadku waa inay ogaadaan Ismaaciil Cumar Geele saan waaye. Dad badan oo waxaa waaye qaylina arkay oo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn oo dhahayo Ismaaciil Cumar Geele wax ma ah. Waa khaldantii. Ismaaciil Cumar Geele madaxiisa ayaa Jabuuti ay ku taagan tahay, Etoobiya iyo dadka dulmiga wadana ay uga baqayaan. Sidaas daraaddeed hala ogaado. Midda kale, ninka Soomaaliga waxba looma ogola, laakiin dadka kale waxbaa la ogola. Waxaa arkaysaa dad Oromo bumbuunaysa iyo Abiy Axmed, Xasan Sheekhna liidaysa. War Xasan Sheekh, adoo walaalkayo dowladnimadaadu madax ka yahay, maxaa u liidaysaa? Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga soo xigso, hadduu rabo ha xumaado, hadduu soo rabo ha fiicnaado, adoo walaal ku leeyahay. Marka waxaa arkaa dhibaatadaasaa la yaaba oon arkaa mar walba. Marka Ismaaciil Cumar Geele xumaan hadda lagu sheego oo maanta laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele dhibkaasi dembigaasoo galay, ma ogin aniga. Jabuuti dhexdeeda weli ma tegin, casuumada badan iga yaal, waana tegi doonaa insha Allah. Marka wax sida u shaqaysan waa soo arki doonaa, laakiin weli dulmi oo Ismaaciil Cumar Geele geysta ma arkin. Dadaalka marka qofka markuu dadaalo oo nabadda iyo maacunta iyo ka badato wanaagga, dad badan ku jisaaraa jiro. Marka Ismaaciil Cumar Geele yaa lagu jisaarnaan leeyahay, meel wanaagsan wax maraya, doorashadiisana waan hambalyaynaa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, weli isqabqabsiyaa jiro oo ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed loo sameynayo, dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo kala sameynaysa iyo intee ku socotaa iyo xaggee nagasti, waxyaabahaas oo isdaba marayaan. Laakiin waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Qof walbaba waxaa waye ishiisa ayaa macalin u ah. Dowlad deegaanka Soomaalida banaanbaxyo maanta oo lagu taageeraya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo soo dhawow, Abiy Axmed waa kana, hala taageer Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Soomaalida joogto haddayba Abiy Axmed taageerayso, meesha waxba kama soo dhowaa. Dad badan oo taageersanan way jiraa, dad badan oo uurka gubanaya way jiraan, dad badan oo diidan way jiraan. Laakiin dadka isugu soo baxay maanta ee sawirka Abiy Axmed inta qaatay, calanka Etoobiya qaatay, ee dowlad deegaanka maanta dhex maray, Abiy Axmed taageera ma laha. Haddii laydin qasbo hadda waa laydin qasbayo, dad qasbanaa tihiin. Haddaan laydin qasbina, Abiy Axmed taageera ma lahan, wanaag ma lahan, Soomaalida dhibaato ku hayaa, waa kan 4 ilaa sac soo weeraray, culeyska faraha badan oo jira waa aragteen. Hadda xaaladdu aad u adag tahay, maalin walba nin cusub inta la tuuro, mid cusub inta la keeno, kii hore la tuuro, waa aragtaan. Hadda Mustafa Cagjar faraqa Abiy Axmed oo ka dhacay, xisbiga UP oo ka baxay, ragga xisbiga kula jira ee oo kamid yahay Jamaal Bakar ayaa xukunka doonaya Mustafa Cagjar. Hadhow markaan waxaan ka baqayaa inay tirahdo, war Mustafa Cagjarka yaa janna ahay, ruuxan yaa noo keenay ee Oromka ah, inay ka dhacdaan u malaynaa, sababto waana soo socotaaba xaaladdu meeshaas ay maraysaa. Marka waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida dad isku xiran in noqotina la rabaa moogi in qaybna Etoobiya jiidato, qaybna maxaa la yidhahdaa Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qaybna dhinac kale loo jiido, waxaas waa laga fiican yahay. Dowlad deegaanku waa dad Soomaaliyeed oo iswada leeyihiin. Adoo qabiil kale oo walaalaha ku xumeynaysa inaad maanta Abiy Axmed isku muujiso, istusto, ama aad maxaa la yidhahdaa dhoolatus ah ku samayso, farxad maahan. Dad badan oo uurka gubanaya jiro oo aan ogoleen arrintaas, dad badan oo cabsi iyo walwal ay kusoo saartay oo lagu soo saarayo ilaa ilaa soo baxa la dhahana way jiraan. Laakiin waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Cagjar waxaa leeyahay wuxuu u diga roga rabaa dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya inuu galo rabaa, maadaama halkan ay kaga dhamaatay, uuna macsalaameynaya dhankan haddii uu lacala oo si nabada uu ku tago waaye. Oo dowladda Etoobiya dulmiga lagu yaqaanaa, sidii Adkor Cabdulle u xirtoo kale haddaysan u xiri doonin. Waxaa leeyahay ninkan Soomaaliya siyaasaddeeda isku geli doonaa, halkaasoo wasiir iyo xilal iyo ka raadsan doonaa, wuuna ka bixi doonaa siyaasadda dowladda deegaanka Soomaaliya. Marka ninka Cagjar ahaa uu ku daayey siyaasaddiisa halkaas kusoo gabagabowday. Intii uu ku jiray maxaa la yidhahdaa halganka ama 8 sano xukunka hayana meeshaas ayuu ku ekaaday. Marka waa arki doonaa, siyaasaddu waa wareegto. Maantana waxaa kuwo kale ayaa ku tartamaya. Cabdiley Jamaal Bakar ninkii raaya ayaa reerka u haraya laleeyahay, inkastoo Cabdiley uusan ka mid ahayn xisbiga maxaa la yidhahdaa PP la yidhahdo oo Abiy Axmed uu wato, inkastoo uusan ka mid ahayn, haddana waxaa leeyahay dadka wax raadinaya ku jira. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo Eritrea, weli waa isku biratumanayaan. Ilaa iyo hadda dagaal toosoo dhacay ma jiro. Jabhadda Fano ayaa dagaal ku wada dowladda Etoobiya. Eritrea nimanka la yidhahdo waa u gamban yihiin oo dagaalkaasi inay kusoo kala dhamaadaan ay sugayaan, sababtoo gudaha dagaal ka socdaa, banaanka marka dood lagama keeni karo, waa in gudaha dagaalka lagu kala baxaa. Dowladda Itoobiyana waxaa iskuma dayi karto inay dagaal banaanka qaado iyadoo gudaha dagaal ka socdo. Tigrayga qoorta isugu jiraan, xaalad jahwareer ayuuna Abiy Axmed ku jiraa. Marka xaaladda Etoobiya iyo Eritreana weli way taagan tahay, inkastoo dagaal toosa uusan jirin, haddana qolaba qolada kale ayay gaadaysaa. Meesha wax ku dambeyn oo arki doonaa. Bariga dhexe xaaladdu aad ay u cakiran tahay, duqeymo ayaa socdo ilaa iyo hadda. Iiraan ayaana deegaano badan duqeysay. Xuutiyiinta Yemen waxay kusoo biireen dagaalka ayagana, oo waxaa dhul badan oo Israa'iil kamid ah ayay duqeeyeen. Marka Urdunna duqeyn kale loo geysto, Iiraan u geysatay saldhigyada Maraykanka halkaas ku yaallo ay si toos u duqeysay. Urdunna waa meelaha markii horeba ka nabad galay duqeymaha, Laakiin hadda way gaareen. Xaaladaas oo dhan waxay kusoo kor halkan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, nabadgelyo.